Horta labada inan ee halkan idinka muuqda, Ilaahay ha u naxariisto. Midna dagaalkii hore ku dhintay, midna dagaalkii shalay. Su-aal baan qabaa haddaba, maan jeclayna inaan soo qaatee. Nin kastoo baraha bulshaha isticmaalo, hanjabaad la soo fadhiisto oo hanjaba, maalinta la iskalo muxuu dadka ugu horreeyaa? Ileen ila maalintaa la iskalo dadka waa ka ugu horreeyaba, kamaba baydhaysaba, waaba ninkii ugu horreeyaba. Yaa maxay nimanka Dhulbahanti hanjabaadda la soo fadhiyaa, maxay u dhiman laayihiin?
Waxaa sii siyaadaya khasaarihii dagaalkii Jimcihii ka dhacay Buqdharkayn. Arrimo mucjiso ah ayaana bannaanka u soo baxaya. Dhammaan raggii ka soo hadlay aaladda TikTok-ga ee u gafayey, sidoo kalena jaa'ifaynayey ama u dhaaranayay beesha Dhulbahante ayay leeftay xabbaddu. Waxaana ka mid ah wiilkan dhallinyarada ah oo 6 saac oo duhurnimo maalintaas ama 12-kii duhurnimo ee maalintaasi oo dagaalka qaraar uu socday fariintaani idiray.
War haddaanu gaadhnay hadda meeshii la odhan jiray Buqdharkayn haddaanu gaadhnay. Xabaddu way socotaa. Waxaa weeye ninkii gacan sarrayn jiraa gacan sarraynaya. Hadda waa idii salaamanaa. Waxaa weeye share-tiyo like-ta, share-tiyo like-ta. Dabadaanu kaga dhacnay, dabada lama arag nimankii lama arag. Share-tiyo like-tiyo followgana waxaa weeye akoonka soo follow gareeya, soo follow gareeya. Hooy dhalinyaro, aad baanu idiin salaamanaa ama guusha nololeed ama
Wiilkaasi Habar Jeclo ee dagaalka Buqdharkayn ku dhintay, fariintaasi waxay ahayd muuqaalkii ugu dambeeyey ee laga duubo ama uu iska duubo isagoo codsanaya follow, like iyo share. Balse galabnimadii maalintaasi ciidanka SSC ayaa ku dilay dagaal ay soo rogaal celiyeen maleeshiyaadkaas, isaga oo meydkiisii looga cararay jiidda. Waxaa jirtay fariin uu maalmo ka hor ka diray Shangeed kadib markii halkaasi lagu jebiyey, isaga oo leh: "Waxaa naga jeexan bahalkii dumarka, marka Dhulbahantow iska kaaya daaya," ayuu yidhi. Oo fariintaasi wuxuu ka diray dagaalkii Shangeed oo weerarkaas uu ku jiray si xunna loo jebiyey oo uu ku badbaaday maalintaas ama ka badbaaday. Markii la jebiyey maalintaas oo uu badbaadayna fariintan ayuu diray marxuumku.
Maanta waad iga adkaatay. Intaa dambe ee noo hadhay noo ammaan geliye. Waxaad dhul haysataana idinkaale. Haddaad doontid quruudna noogu kaalay, waanu wada jooganaa. Iga dhigay adaana maanta siilka iga jeexay, Dhulbahantana siilka iga jeexay. Maad runta ii sheegti oo igu tira adigaa fula iga dhigay, adigaa iga dhigay ina gumeed, ina gumeed dhalay, adigaa iga dhigay koron.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye ayaan leeyahay wiilkaasi dhallinyarada ah oo cibaaro iyo ku cibriqaadasho ay u tahay qof kasta oo dhallinyaro ah oo dagaal dulmi iyo gardarro u socda inuu ku cibriqaato wiilkaas. Waa 10-ka bisha Maarja, maalinimo Isniin ah, sanadka 2025-ta. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa haweenkii beesha Isaaq oo xilligan la yaaban waxa ku dhacaya dhallinyaradooda dulmiga ku socda ee lagu laynayo furimaha dagaalka, iyaga oo leh: "Maxay u dhiman la'yihiin dhallinyarada Dhulbahante ee miidiyaha ka hadla oo kuwa iyagu u dhimanayaan?" Iyada oo fariintaasi ay noqotay mid dadkii ay la yaabeen. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sida oo kale dadka dagaalka ku dhintay waxaa ka mid ah taliyihii guutada Birjeex, Maxamed Rubiso, oo magaalada Laascaanood dagaalo qaraar oo ka dhacay gaar ahaan aaga Gambara sanadkii 2023 isaga oo cararaya fariintan duubay ama muuqaalkan duubay.
Maleeshiyada, taliyaha ciidanka howlgelinta guutada Birjeex baan ahay. Taliskaanaa qabsaday. Waxa weeye nabadgelyan ku qabsaday. Waxa weeye waan ka safaynaynaa maleeshiyada iyo Al-Shabaabta gobolka Laascaanood. Aad iyo aad baan uga safaynaynaa. Waxaan ku hadlaynayaa inaan aad meel wal ay nimankaas ku jira ka dabageli doono. Inta wadka inta ciidanka Jabhadda Somalilandna waa iskuwada mid. Guul iyo gobonnimaanu haynaa.
Muuqaalkaasi uu gargariiraya hadduu maalintaasi uu duubay oo uu ku badbaaday, cibaaro kuma qaadane. Dagaalkii ka dhacay maalintii Jimcaha ayay ciidamada SSC ku dileen ninkaas fariinta diray. Waxayna muujinaysaa qof kasta oo fariin diray isaga oo leh Shabaab baanu la dagaalamaynaa, argixisaanu la dagaalamaynaa, ayaa lagu qaarijiyey Buqdharkayn. Waana mucjisooyinka soo ifbaxaya ee dagaalkan lagu arkayo. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan like gareeya, share gareeya, YouTube-kana ku soo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Intaana u gudbin dadka dhallinyarada ah ee caanka ah ee dagaaladii hore iyo kuwa kale ee ku dhintay ama hadlay, waxaan idinla wadaagi doonaa Gabar ka soo jeeda beesha Isaaq oo yaab iyo anfariiru ka soo haray, iyada oo leh maxay u dhiban la'yihiin kuwa Dhulbahante oo kuwa Isaaq ay markaasi u leefaysaa xabaddu oo ay ula tegaysaa? Ila arka.
War horta aad iyo aad, horta labada inan ee halkan idinka muuqda, Ilaahay ha u naxariisto. Midna dagaalkii hore ku dhintay, midna dagaalkii shalay. Su-aal baan qabaa haddaba, maan jeclayn inaan soo qaatee. Nin kastoo baraha bulshaha isticmaalo, hanjabaad la soo fadhiisto oo hanjaba, maalinta la isgalo muxuu dadka ugu horreeyaa? Ileen ila maalintaa la isgalo dadka waa ka ugu horreeyaba, kamaba baydhasaba, waaba ninkii ugu horreeyaba. Yaa maxay nimanka Dhulbahantay hanjabaadda la soo fadhiyaa maxay u dhiman laayihiin? Yaa maxay u dhiman lahayiin? 100 nin baa jiro soo hanjabaya oo xataa iyadoo xabad layslaynayo, lays eryanayo, waxaan ku jooge, maxay xabadda ugu dhici laadaha? Yaa maxay ugu dhici laadahay xabaddu ay nimankan usoo taagan yihiin? Waayo mise mid annaga dee ku daba jira oo waxaan kor xagga dambe wax ka laynayaa? Maxaa khaldan? Wallaahi waxbaa khaldan, bilaahi waxbaa khaldan, tallaahi waxbaa khaldan. Tiraba waa markii saddexaad ama waa markii shanaad, soo maydaan garan? Waxbaa siya, waxbaa siya.
Haddaba tirada khasaaraha dagaalkii Buqdharkayn waa uu sii siyaadayaa, waxaana caawa la xaqiijinayaa in khasaaraha dhimashada iyo dhaawacu ay kor u dhaafayso 250 ruux oo cisbitaaladii Hargeysa, Burco meel la kala dhigo waayey. Haddaba gabadhaas hadalkaasi leh anaa u caddaynayo, hadal gar ah ayay ka hadashay, anaa u sheegayo. Walaashayay, nin dulmi wada iyo nin isdifaacaya oo xaq ku dagaalamaya, waxa ay leefaysaa xabaddu kan dulmiga wada. Ilaahayna waa cadaalad sameeye ama waa cadaalad fale. Ku cibriqaata oo wiilashiinna yaryarkaa ee dabka aad ku soo shubaysaan ha ka joogaan dabka, waayo waad u jeeddaan qof kasta oo maalin niiq dhahay waa ay la boodaysaa. Wax kalena ma aha kuwa Dhulbahante, macnaheedu ma aha inaysan dagaalka ku jirine, jiidday joogaan, waana ragga dhamacda iyo xabadda u dhiganaya shafka, balse Ilaahay ayaa la jiro oo Ilaahay ayaa garabkooda ah raggaas, halka kuwan kale ama maleeshiyaadkan kale ay dulmi ku socdaan oo Rabbi subxaana wa tacaala uu garabkooda ka baxay. Xaqiiqada iyo mataqaanaa jawaabta su'aashaadu, walaalay, waa intaas. Allah subxaana wa tacaala meel loo dhaafana ma lahane, waa dulmi. Nimaan kibir jabin maroodi ma jabin ayay Soomaalidu ku mahmaahdaa. Haddaba dagaalkii Buqdharkayn ma sida ay wax u rabeen iyo sida ay wax ugu dhaceen isma lahayn. Dagaalkaas muddo 4 bilood oo xidhiir ah ayaa la qorshaynayey, saadkiisii baa la diyaariyey, xataa waxaa la keenay, sidaan idinla wadaagay, rag sixiroolayaal ah oo galbeed laga keenay oo afar nin ah oo Oog timid, oo niman Habarawala intay keeneen ay dhaheen: "Waad guulaysanaysaan, qaniimo fara badanna waa ka dhargaysaan, Buqdharkaynna waad qabsanaysaane, ismiidaamiya." Way ku jirtay xataa, balse ciidanka SSC Khaatumo markay iyagu sixirka adeegsanayeen way wardinayeen, wayna soomanaayeen. Dagaalkana waxaa lagu aadiyey maalinimo Jimco ah oo la cibaadaysanayo oo ciidamada SSC na masaajidii ay ku maqan yihiin, taas oo keentay inay u suurto gasho inay Buqdharkayn gudaha u galaan maalinnimadii hore. Balse ciidamada difaaca SSC oo jiidda ku sugnaa diyaarsanaa ayaa ku qaaday weerar afarta jiha, taas oo keentay in markaasi laga dhigo wax dhintay, wax dhaawacmay, mid jaban iyo mid jiis ah, iyada oo markaasi Oog ooda looga shubay. Waxaana arrintaasi ay keentay in meydadka saraakiil caan ah ay uga cararaan jiidihii oo halkaasi uu ka soo raaco jab iyo naasabeel. Dagaalkanna waa uu qorshaysnaa, waxaana la sheegay in qorshuhu ahaa in Buqdharkayn ay gacanta ciidanka SSC ka saaraan oo ay sidaasi kula wareegaan. Haddaba khasaaraha waa sii siyaadaya. Dadka Soomaaliyeed maalintii waxay u qabeen dagaal iska kooban, balse ma noqon sidii la filayey, wuxuuna dagaalku noqday mid khasaare baaxad la geysta, iyadoo markaasina ay jabeen maleeshiyaadkii Somaliland. Waxaana meel kasta ka kacaysa baroortooda iyaga oo leh: "Maxaa dib loogu soo baxay? Maxaa horey loogu dhaqaaqi waayey?" Iyadoo awal ay ku wardin jireen: "Hebelow fasax, Muusow fasax, heblaayay fasax." Waxaana ishayn kari waayey Ciro oo nabad been ah iyo isbihinbihin iyo isdhuldhigdhig ku mashquulsanaa, isaga oo shirqoolkii uu diyaarinayay markaasi fashilmay. Waxaana qorshaha Ciro u ahaa inuu markaasi istuso ama iska gado beesha Habar Jeclo.
Maadaama wax xilal ah uusan u dhiibin oo xilalkii oo dhan uu ku safay nimankii muxaafadka ahaa ee dowladda laga qaaday ee mataqaanaa Habar Awal, hadday ahaan lahayd wasiirkii arrimaha gudaha, hadday ahaan lahayd wasaaraddii maaliyadda, hadday ahaan lahayd taliyihii booliiska, hadday ahaan lahayd meel walba oo manfac lahayd, Habar Jecladii niikinaysay ee futada taagaysayna hal xabo oo xil ah aan la siin, marka laga reebo in markaa xataa loo diiday taliyo ciidan. Taasna waxay keentay inuu yidhi: "Buqdharkayn baan idiin qabanayaa," iyadoo Cirro arrintaasi ku jabay intay ishayn kari waayey uu oohin afka furtay. Haddaba waxaan halkan ka xaqiijinayaa in beesha Habar Jeclo ay ku dhammaanayso, sidoo kalena dagaal kasta ay tarab tarab u le'an doonaan. Aad iyo aad waa xaqiijin aan idiin xaqiijiyey. Waxaan halkan ka xaqiijinayaa in qof kasta oo miidiyaha iska dubay isagana ay leefi doonto, waayo ciidanka SSC Khaatumo waxay ku taagan yihiin waddadii saxda ahayd ee Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisuba ay ku dheheen: qofka maalkiisa, naftiisa, sharaftiisa, cirdigiisa, xaasaskiisa difaacanaya waa ahluljanno hadduu dhinto iyo hadduu wax dilaba. Haddii isagoo intaa samaynaya uu cararana waa ahlulnaar. Aad iyo aad ciidanka SSC marka meel ay ku laabtaan ma leh, waa in ay janno raadsadaan oo way janno tegayaan. Waxayna ku jiraan laba cibaado, bishii barakaysaneeda Ramadaan iyo bil cibaado oo kale. Haddaba intaas ayaan kusoo kufinaya, saaxiibayaal. Wixii dambe ee soo karalka ayaan kula wadaagi doonaa. Baan idin salaamaya.